Suldaanka beelaha Sade ayaa gogol wadatashi ah u fidiyey aqoon-yahanada iyo salaadiinta ka soo jeeda beeshaasi. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa Shaansha.
Waxaa Muqdisho kulan isxog waraysi iyo wanaag isfarida ku yeeshay waxgalka beelaha Sade oo martiqaad ka helay Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ah suldaanka beelaha Sade ee Waamo. Ujeeddada ugu weyn ee suldaanka beelaha Sade ee Waamo uu isugu yeeray beelaha Sado ayaa ah iska warqabidda iyo midnimada beelaha, waxaana qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii kulankan oo lahaa nabadoonno, salaadiin, waxgarad iyo haween ay ka sheegeen kulanka hadallo la xidhiira midnimada beelaha Sade.
Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday qof walba oo qaraabo goyse, haba soomo ha salaadee, inuu naar gelahayo.
Inaan midownana waa dan annagoo aan leenahay, Rabbina uu raalli nooga yahay, annagana aan isku anfacayna ummadda Soomaaliyeed hadday dowlad jirta iyo dadna la jaar ahna aan ku anfacayna wey.
Reer Sadana midnimaha loo raadiyo, dhibaatada ka jirta meeshaasna ha loo guntado, hana loo kaco.
Midnimada iyo danta Sade waa ma keliya kuma jirta ee meel kasta ay ku jirtaa.
Dadku waa inay midnimada ogaadaan, ku dadaalaan. Midnimadana sida adiga aad rabta fikirkaad uma dhacayse, waxay u baahan tahay tub in loo raaco iyo waddooyin la raacay ay leedahay.
Guud ha la qabto barnaamijka aruuriya oo qabta oo socda oo shaqeeya oo hawsha haga.
Waxaan yeelaynaa ha la dadaalo, ha la dadaalo haddii wax la qaban karo.
In waxalaysan yihiin oo in loo saciyo loo baahan yahayna waan ognahay, waan isku daynay. Caqabado fara badan oo laga gudbi waayena way jiraan, kamana aana daalin insha Allahu.
Kurka baa naga hadlaysa, kurka kur in la helo waa loo baahan yahay.
Ilaahay idankiisa waxaan ku ducaysanaynaa mar kale iyo Kismaayo inaan isugu laabanno annaka oo fiican oo sidanadii hore ah, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Biidnillaahi talooyinkiinana qabsada. Dad ragga nabadoonnada iyo isimada waa is yaqaaniin.
Suldaanku wuxuu iclaaminayaa kulan guud oo midkan ka ballaaran oo iskugu imaan doonaan dhammaan beelaha Sado. Suldaanku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay kulankaani aadka muhiimka u ah oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada oo rag iyo dumarba leh, sida aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed.
Ugu dambayn, Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ah suldaanka beelaha Sado ee Waamo ayaa faray beelaha midnimo iyo wadajir.
Howlkan usoo buuxiyey waan idiin mahad celinahayaa. Taladaas iyo talooyinka Sade oo dhan in la hagaajiyo, in laga bixiyo muxuu ahaa isqaqabsiga, kala magac sheegashada, isu hareemi la-aada. Haddaan maanta kala guurno oo firqa noqono oo ninba meel aado oo Suldaan Maxamed tiitalkiisa meel la aado, mid kale meel aado oo sii kala tagno, warheedhe qoom waxaan noqonaynaa oonu iska burburay oo iska tegay. Wadajirkaa wax ku goynaa, tafaraaruq waxba kuma goyno. Reerka tafaraaruqa iyo talaxumada iyo wax isu reebid la'aanta iyo iswarsi la'aanta ha laga daayo. Aniga maanta dardaaran iyo tala bixin iyo iswaraysi intaasaan idiin soo hor istaagay. Intina halkaygii dhaan wada waa dhahday, waxba badan iguma dhinna. Yayna noqonin in muxuu ahaa taladaanadii aan hadba meelo la aadno. Fekerka Sade iyo masiirka Sade iyo talada Sade iyo sida ay tahay iyo sida la isula qaadanayo, waxaan rabaa inaad si hufan aan iskugu sheegno. Ciddii in la shaafiyo rabto oo Sade aan la shaafiyo oo waxay ay mudan tahay la yidhaahdo waxaasaad mudan tahay, saas weeye, loo dhimriyo, talada laisla qaato, xaalaadka jira iyo jaanqaadkana haddee lala wada jaanqaado oo sida meel uu u wada joogo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.